Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah isimada Puntland ahna fiqiga guud ee beesha reer Xirsi Faarax Cumar Maxamuud ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Fiqiga ayaa kasoo kicitimay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay nabadoonno, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn, nabadoon Cabdiraxmaan Xuseen Siciid oo ka mid ah nabadoonada gobolka Mudug ayaa fiqiga kusoo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Dhammaan shacabka halkan isugu yimid, odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada, waxaan ugu mahad celinaynaa inay nala soo dhoweeyeen Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Yaannu halkaa ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowow baan leenaha Fiqi. Inta soo dhowaysana waa u mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Mudug Jacfar Yuusuf Cabdalla iyo xildhibaan Cabdi Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo kuna hadlayay afka duqa degmada Gaalkacyo ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin fiqiga inay kusoo dhoweeyaan magaalada Gaalkacyo.
Shacabka gobolka Mudug, hadday noqon lahayd odayaashii dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, waxaannu galabta isugu soo bannaanbaxnay inaan soo dhoweyno Fiqi Cabdinaasir oo runtii insha Allah aan rajaynayno dhowaan in la caleema saari doono hadduu Alla idmo. Fiqigu keliya ma ahan fiqi beeleed, waa fiqi gobol weeye. Waan ku faraxsannahay annagoo waxa weeyaan oo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka inaan soo dhoweyno. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo inaad waxa weeyaan ummaddan inaad u shaqayn doonto hadduu Alla idmo si wanaagsan. Dhammaan shacabka gobolka Mudugna waxa weeye insha Allah garbahayga yihiin qaybaheeda kala duwan haddaan nahay dhallinyaradii. Marka waxaan leenahay Fiqi soo dhowow.
Anagoo ku hadlaya afka degmada Gaalkacyo, waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu soo dhoweyno Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Fiqi, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow deegaankaagii. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryanaa inuu Ilaahay kugu asturo xilkan. Bulshadaa dhammaanteed ilaa maanta ciridda taagneyd ilaa maanta adiga daraaddaa weeye. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa dhigo mid ummadda isku xira, mid ummadda wanaaggeeda iyo wadajirkeeda ka shaqeeya. Degmo ahaan aad baan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya afka maayarka iyo ku-xigeennada iyo xildhibaanadaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay Fiqi soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dalkaagii.
Ugu dambeyntii, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nabadoonnada, xildhibaanada iyo maamulka degmada, dhallinyarada, ganacsatada, hooyooyinka iyo bahda saxaafadaba, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku mahad celinayaa runtii sidaa ay soo dhoweyseen. Waana dhowahay, soo dhowow waad tidhaahdeen inay igu soo dhoweysaan gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa intii dheerayd iyo wakhtigii badnayd oo aad ciridda taagnaydeen oo na sugayseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waa dhowahay, waana wada sheekaysan doonaa, waa wada tashan doonaa insha Allahu tacaala, waana wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Diyaar baanu ahay inaan wada tashanno, inaan wada shaqayno, inaan gacmahaas qabsanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.